Dagaal ayaa Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo Hiiraan. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaaqi ay ka wadeen halkaasi. Hase ahaatee waxaa jira in dagaal saakayto uu kooxda Macawisley iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo Hiiraan. Xadka ay wadaagaan labada gobol ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxda Macawisley ee weeraro ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano ka tirsan goboladaasi. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaaladaas. Hase ahaatee waxaa la sheegay in ay markaasi saacado badan ay socdeen rasaas u dhexaysay labada dhinac ee kooxda Macawisley iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Macawisley ayaa waxaa muddooyinkii dambe ay kusoo xoogeysanayeen deegaanada ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo dhowr jeer dagaala ku qaaday islamarkaana la magac baxay magaca Alan Qaran, iyaga oo weeraray dagaalyahanada Al-Shabaab deegaana ay ku sugnaayeen. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxaa la faray inay markaasi dadka shacabka ah ay ka raraan saldhigyada iyo goobaha kale ee lagu tababaro ciidamada maamulkaasi. Waa wasiirka maaliyadda ee Puntland ayaa shalay waxaa booqasho uu ku tegay deegaano ka kala tirsan gobolada Puntland, isaga oo booqasho ku tegay saldhigyada ciidamada Puntland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana uu faray saraakiisha in ay markaasi la yimaadaan shaqo hufnaan ah iyo sidoo kale tirakoobka iyo tayeynta ciidamada. Taliyaha ciidanka booliiska waa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee Puntland iyo kuwa daraawiishta ee maamulkaas ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in markaasi wasiirku uu faray taliyayaasha ciidamada in ay markaasi laga raro goobaha dadka shacabku ay degan yihiin ee horey ay u lahaayeen ciidamada daraawiishta ee Puntland.
Dufcaddii koowaad baanu hadda halkan gelinaynaa. Saaka waxay ahayd in la furo, hase yeeshee ciidamadii aanu ku soo xirayn lahayn oo qaar ka dhiman yihiin darteed xeradii waa soo aragnay aniga iyo guddi wasiire ah oo madaxweynuhu u xilsaaray dib u habaynta ciidanka. Saaka xeradii baanu tagnay, waa soo aragnay, waxaanuna ku ballannay Ilaahay iidankiis dhowr maalmood inta ciidankaasi soo dhammaanayo inaanu sugno, tababarkana markaa furro. Ilaahay iidankiis wakhtigaasaanu ka dhiganaynaa furitaankii tababarka. Tababarka ujeeddada aanu ka leenahay waa ujeeddooyin badan. Kow, marka ugu horraysa waxaanu rabnaa inaannu ciidankii ka saarno habacii, aqoon la'aantii iyo kala daadsanaantii.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xilligan dowladnimada Soomaaliya ay wajahayso khatar aada u fara badan. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabad shalay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kaga hadlayeen isbahaysi xisbi siyaasadeed waa ka dhisan dalku ay markaasi ku samaysteen magaalada Muqdisho, isaga oo ka hadlay arrimaha la xiriira shirka iskaashiga iyo sidoo kale khatar uu sheegay inay wajahayso dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu beesha caalamka uu u diray baaq ku aadan inay markaasi arrimaha Soomaaliya iyadoo loo dhan yahay ay ka shaqeeyaan.
Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa.
Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa markiisii ugu horreysay markii uu tegay Maraykanka waxa uu booqday Buffalo oo ah deegaan dhaca galbeedka Maraykanka, isaga oo booqday saaxiibadiis hore, islamarkaana ka sheekeeyey nolosha ama farqiga u dhexeeya nolosha haatan ee madaxweynaha uu ka yahay Soomaaliya iyo sidoo kale markii uu ku sugnaa deegaankaas Buffalo oo markaasi dhaca galbeedka Maraykanka ee wakhtiga dheer uu ku noolaa. Warbixin ka hadlaysa arrintaas Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa ka warramay.
Warbaahinta BuffaloNews.com ayaa maqaal dheer oo ay ka qortay ka tegitaankii madaxweyne Farmaajo ee galbeedka New York waxa ay ciwaan uga dhigtay hadal sida la sheegay madaxweyne Farmaajo uu ku muujiyey inay dhibaato weyn ku ahayd ka tegitaankiisii galbeedka magaalada New York ee muddada dheer uu ku noolaa inta uusan madaxweynaha ka noqon Soomaaliya sanadkii 2017-kii. Waxa uu muddo deganaa jasiiradda Grand Island. Waxaa ilaa hadda ku nool, sida shabakadda BuffaloNews.com ay qortay, xaaska iyo carruurta madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu socdaal ku tegey bishii dhammaatay markii ugu horreysay tan iyo markii uu iska celiyey baasaboorkii Maraykanka ahaa bishii Agosto ee sanadkan waddanka Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayuu go'aankiisaas waxa uu u sahlay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen in Maraykanka uu ka helo habmaamuus madaxweyne iyo weliba inuu la kulmo hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayay u ahayd markiisii ugu horreysay ee uu ka qayb galo, waxayna u ahayd fursad uu ku soo bandhigay xaaladda Soomaaliya iyo horumarada kala duwan ee Soomaaliya ay ka samaysay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada, siyaasadda iyo sidoo kale xiriirka dowladaha dariska iyo guud ahaan caalamka. Sheekada xiisaha badan ee ku jirta qoraalka shabakadda Buffalo News ay ka qortay ka tegitaankii madaxweyne Farmaajo ee Maraykanka ayaa waxa ay tahay kulan shabakadu ay sheegtay inuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis oo ahaa madaxa waaxda gaadiidka ee magaalada Buffalo oo mar madax u ahaan jiray madaxweyne Farmaajo. Waxaana soo dhoweyn kadib uu ugu yeeray saaxiibkii qiimaha lahaa, waxaana uu sidoo kale la kulmay xubno kale oo ka mid ah howlwadeennada waaxda gaadiidka ee uu la shaqayn jiray. Kaftan iyo isxog waraysi ayaana dhex maray, waxaana hadalladii laga diiwaangeliyey kulankaas ka mid ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhoolla caddaynaya uu laabtiisa taabtay, uuna ku yidhi saaxiibkii, "Ma ogid waxa gudaha ka socda?" Wuuna ku qoslay. Shabakadda Buffalo News waxa ay sheegtay inuusan caddaynin ereyada kaftanka ah ee kan aan soo sheegnay uu ka mid ahaa ee madaxweyne Farmaajo uu ku yidhi saaxiibkiis macnahaan waxa uu ula jeeday. Maqaalka waxaa kaloo lagu soo bandhigay sida uu madaxweyne Farmaajo uu u danaynayo inuu kasii shaqeeyo Soomaaliya iyo sida uu dhibaatada ugu arkayey ka tegitaankii Maraykanka. Shabakadda Buffalo News oo soo xiganaysa madaxweyne Farmaajo ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu yidhi, "Waxa ay qiimo ku leedahay inaad joogto gudaha Soomaaliya, laakiin mararka qaar markay xaalado igu soo rogmadaan waxaan soo xasuustaa noloshii sahlanayd iyo sidoo kale la jirka qoyska ee Maraykanka iyo deriskii wanaagsanaa." Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, "Haa, waxaa markasta maskaxdeyda ku soo dhacda marka aan keligay fakirayo arrintaasi, laakiin marka aan arko malaayiin qof oo dhibaataysan waxaan is idhaahdaa tana qiimo badan in markaasi lasii wado iyo in kaalin laga qaato taageeradooda si magac looga tago." Madaxweyne Farmaajo sannadihii 1980-aadkii ayuu waxa uu shaqaale ka noqday safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, waxaana uu halkaas uu ka helay laba shahaado intii uu joogay oo waxbarasho ah. Sidoo kale waxa uu noqday xaasle degan galbeedka waddanka Maraykanka. Sanadkii 2010-kii waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo halkaas u joogay ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay ee sanadkaas halkaas lagu qabtay. Wadahadal kadib waxa uu ka codsaday madaxweyne Shariif madaxweynaha haatan ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u magacaabo ra'iisul wasaare, sida ay qortay shabakadda Buffalo News. Madaxweyne Farmaajo oo ajiibay codsigii madaxweyne Shariif waxa uu noqday xilligaas ra'iisul wasaare, isagoona Soomaaliya yimid kuna guulaystay In ciidanku ay mushaarkooda si joogtaa u helaan lana dagaalamo musuq maasuqa, sida warbixinta ay madaxweyne Farmaajo ka qortay shabakadda Bafaala lagu sheegay. Sanadkii 2011-kii Shariif ayaa xilkii ka qaaday madaxweyne Farmaajo, waxa uuna intaas kadib uu ku laabtay noloshiisii galbeedka New York ee waddanka Maraykanka, halkaas oo uu ka bilaabay abaabulka qurbajoog iyo saaxiibo kale oo ka taageeray sidii markaa uu ugu guulaysan lahaa madaxtinimada Soomaaliya. Ugu dambeynna waa ay u suurto gashay riyadiisu oo waxa uu ka guulaystay madax uu ku jiro saaxiibkii siyaasadda Soomaaliya sababta oo ah inuu soo galo ee Shariif Sheekh Axmed.
Warbixintaas Maxamed Cabdi Xasan Iidleh uu noo soo jeedinayay ee ka hadlaysay nolosha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee deegaanka dhaca galbeedka dalka Maraykanka ee uu ku noolaa.